Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh, waxaa ugu waaweyn wararkeena: dalka Hindiya oo ka iibsanaya hubkii ugu badnaa dowladda Yuhuudda iyo cambaareyn xoogan oo loo soo jeediyey. Ciidanka militariga ee dalka Nigeriana waxaa laga dilay askartii ugu badneed, iyadoo kooxda Boko Haram ay farabaas ku hayso. Weeraraya weerarcelis ayaa soconaya. Dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in 6 milyan oo qalabka layskaga difaaco xanuunka faafaha darana ay ka xaday ama ay ka dhacday dalka Kenya, iyadoo adduunkana xasarada kala boobka alaabaha noocaas oo kale ay soo badanayaan. Soomaaliyana waxaa soo gaadhay agab ka mid a agabyada la iskaga difaaco xanuunka, iyadoo maalqabeenka shirkadda Alibaba uu qaybinayo dunida qalab noocaasa. Dal ka mid a dalalka caalam islaam oo la biyo ay gacmaha ku dhaqdaan xilligan daran ee sida weyn loogu baahan yahay in la helo ayaa la yidhi markaasi biyaha nadiifta ah ee dadku ay u baahan yihiin inay gacmaha ku dhaqdaan si ay uga hortagaan xanuunka faafaha daran ee coronavirus. Reer Yurub ayaa kasoo jawaabay bayaankii dalka Turkiga ee shalay ee gaashaanbuurta NATO iyo dalalka kale ee ay doonayaan inay ka hor istaagaan qaxoontiga, ayaga oo markaasi sheegay in Turkiga loo baahan yahay in la isgarab taago, haddii kale uu ooda ka qaadi doono malaayiin qof oo qarqin doona caasimadaha dalalka reer Yurub. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Waa 25-kii Maarso, waa 2020, waa maalimo Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadasha qiimaha leh, dadka Maraykanka ayaa la sheegayaa inay xoog usii qaadayaan iibsashada hubka, iyadoo la sheegay in qalabka urursiga iyo hubka ay ka mid noqdeen sida cuntooyinka oo kale. Waaxda la yidhaahdo the Tennessee Army Bureau war qoraal iyo data ay soo saartay oo ay ku urursay warbixin ayaa muujinaysa in kor u kaca hubka iibsigiisa uu kor u kacay tan iyo intii xanuunka faafaha daran ee lagaga dhawaaqay dunida uu markaasi soo gaadhay dalka Maraykanka. Waaxdu waxay sheegtay in ujeedka iyo daraska ka dambeeya aysan garanaynin iibsashada hubka daran, laakiin dadka ayaa sheegaya, qaarkoodna baraha bulshada ku qoraya, in laga yaabo in dadku is cuno ama la isboobo ayay yidhahdeen haddii ay xaaladdu darsato, sidaa daraaddeedna qof walba uu doonayo inuu qoyskiisa daafacdo. Haatan waxay sheegaysaa waaxdu in ilaa iyo 23-kii bishii February ee sanadkan ilaa iyo haatan maanta la joogo, muddo bil ku dhowaada, ay dadku iibsadeen hubkii ugu badnaa, kumnaan kun oo qori oo noocyada darandooriga u dhaca, qoryaha kale ee baaskooladuhu ka mid yihiin iyo kuwa kale ee garabka lagu rito ayay sheegeen in aada loo iibsanayo. Dalka Maraykanka ayaa haatan waxa uu galay booska saddexaad, iyadoo dalalka waa dadka uu soo ridinaya xanuunka marka la eego, iyadoo dalalka Talyaaniga iyo Shiina haatan uu saddexeeyo ama uu yahay dalka saddexaad. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in iibsashada hubka daran ay iibsanayaan dadka shacabka ee Maraykanka oo uu ogol yahay qaanuunka dalkaasi Maraykanka iyo cabsi xoogan ay ku abuurtay mustaqbalka nolosha ee dadka, iyadoo dunidu cabsida ugu weyn haatan ay soo food saartay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dad tuugaysanaya iyo kuwo kale oo boobdoona ay dhici karaan inay tallaabooyin noocaas qaadaan. Tan ayaa mar kale waxay tiraysaa fariimo kale oo markaasi qayaxan oo muujinaya in xanuunkan uu warwarka uu dadka ku riday uusan ahayn oo keliya in dadku ay kala firdhadaan, laakiin sidoo kalena ay tahay inay dadku laftooda ay kala baqayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawasha qiimaha leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna shalay toole waxay dab qabadsiisay tobanaan kiilo oo maandooriyaha daran ee qaadka ee sida weyn wax u yeelaya caafimaadka iyo dhaqaalahaba, iyadoo dalka Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka aan macaashin ee laga macaasho ee sida weyn loogu dhoofiyo maandooriyaha qaadka ama jaadka ee laga soo waarido dalalka dariska Ethiopia iyo Kenya, oo iyagu ah labada dal ee dhaqaalaha ugu badan ka hela dalka Soomaaliya kolka ay noqoto maandooriyaha halkaasi ku daldalayaan oo dadka Soomaaliyeed la jeclaysiiyey, gaar ahaan ragga, ayaa haatan waxa ay dowladdu sheegtay inay xakamaysay. Wasiirka wasaaradda duulis gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Mr Omar, ayaa waxa uu shir jirayd ku qabtay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, waxaana uu halkaasi kusoo bandhigay qalab markaasi uu lagu soo qariyey oo isugu jiray xataa kuwa lagu qaato ayaa layidhi cuntooyinka Soomaali dhaqanka ay u leedahay ay ka mid yahay muqmada ama codka cad basaad taqaanid iyo xataa boorsooyin, sida uu sheegaya Maxamed Cabdilaahi Omar, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, oo ah wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay fasaxday muddo haatan gaadhaysa 3 maalmood ku dhowaad ayay fasaxday duulimaadyo ay sheegtay inay doonayso in dadka Soomaalida ay ku kala xanimaan dunida ay soo gaadhaan, laakiin dalalka Kenya iyo Ethiopia ayay sidoo kale ka mamnuucday inay qaadka ay yimaadaan. Deegaanada qaarkood ayaa la sheegay in weli qaadka oo la aaminsan yahay in uu wada karo suntan faafaha daran ee xanuunka ay gaadhayaan, waxaana la sheegay in dadka soo guraya ee qaadka soo ururinaya, iyadoo la sheegay in jaadka xitaa aan la dhiqi karin, ay u muuqato ayaa la yidhi in uu xanuunka faafintiis faafkiisa ka qayb qaadan karayo. Dowladda ayaa horey u mamnuucday arrimahaas iyo tallaabooyin noocaas. Si dhanka kalena, dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweysay agab shixnad diyaarad siday oo uu qaybinayay mid ka mid a dadka ugu maalqabaysan adduunka, ninka shirkadda iska leh Cali Papa ee dhinaca adeega wax lagu kala gato dunida iyo iibsiga ayaa waxaa soo wareejiyey safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ken Chian. Mr Chian ayaa waxaa deeqda.
Gargaar ee caafimaad ee shirkadda Alibaba ee madaxooda guud ee Jack Ma ninka la yidhaahdo oo Afrika oo dhan deeqda gaarsiiyey iyo xataa dalal ka mid ah dalalka horumaray oo ku jiro Maraykanku ayaa haatan waxa ay sheegeen in agabkan uu yahay qalabka lagu baaro xanuunka faafaha daran ee coronavirus iyo sidoo kale qalab kale oo ay ka mid tahay kuwa afka lagu xidho iyo kuwa kale lagu gaashaanto. Wararka ayaa waxay sheegayeen in sidoo kale ay dowladda Soomaaliya mahad celin ballaaran ay u celisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa markaasi la wareegay agabka iyo weliba wasiirka wasaaradda markaasi duulista hawada iyo markaasi gaadiidka, Mr Omar. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Afrika ma qodna, daawadayaal. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan baa inoo soo socda. Dabasha qiimaha leh ee wararka wacaalaha ayaanu weli ku jirnaaye. Dowladda Kenyana waxa ay Jarmalku ay sheegayaan in ay ka dhacday ama lagu waayey dalkeeda garoomo ka tirsan ayaa layidhi 6 milyan oo shay oo ah nooca afka lagu xidho ama qalabka lagu gaashaanto isugu jira qalabka afka lagu duubto oo ah nooca casriga ah ee mashiinku dusha kaga xidhan yahay ee neefsashadana sahlaya ee dadka dhakhaatiirta loogu talagalay iyo kuwa gaashaanka kale laga dhigtay ee la wada kashado. Sida uu sheegayo wargeyska ugu afka dheer dalkaasi Jarmalka ee toddobaadlaha ee la yidhahdo Der Spiegel ayaa waxa uu sheegay in alaabtaasi toddobaadkan lagu waayey dalka Kenya garoomadiisa, ayagoo halkaasi ku ahaa joogsi ama ku ahaa markaasi hakasho ku joogay ama transit wax loo yaqaan afka qalaad. Waxay sheegeen wargeysku in ay ka yaabtay dowladda dalkaasi inaysan qalabkaasi helin oo dalka Kenya uu muuqdo mid isbaara u dhigtay, inkastoo dowladda dalka Jarmalka ay diiday inay toos ugu eedeyso in dowladda Kenya ay u badhadhextooyo noocaas oo kale. Haatan waxaan isku daynaa inaanu helno waxa dhacay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda oo sheegay in qalabkan uu ahaa mid aad loogu baahan yahay waqtigan oo dalka Jarmalka oo haatan safka hore dalalka laynka hore ku jira ama xagga hore kaga jira dalalka uu xanuunku soo ridanaya ayaa waxay sheegeen waqtigan waa loo baahanaa, waxayna ahayd qorshuhu inuu soo gaadho maalintii ee 20 ahayd bishu, ayaa lagu yidhi wargeyska sarkaal diiday in magaciisa la xigto. Wargeyska Der Spiegel waxa uu sheegay in ay dhacdadana tahay mid aad looga yaabo. Wargeysku wuxuu sheegay inaysan caddayn sababta alaab Yurub ku socotay markii horeba ay hakad ugu ahayd qaaradda Afrika geeskeeda bari oo uu sheegay inay la yaab noqotay. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in garoomada dalkaasi magaalada Nairobi garoonkeeda lagu waayey alaabtaasi, iyadoo ahayd inay alaabtan ay soo gaadho, iyadoo ahayd alaab aad loogu baahan yahay waqtiga kan. Dowladda dalka Jarmalka afhayeen u hadashay oo haweeney ah oo waaxda difaaca dalka Mareykanka dalka Jarmalka u hadashay ayaa sheegtayse in aysan wax lacaga ka dhumaynin. Waayo bay tidhi, lacagtu marka hore waxaan ku heshiinay in marka qalabka la soo gaarsiiyo aanu anaguna lacagta bixino oo markaas un baheed marka lacagta koontadeeda laga goysanayay. Waxay ku tilmaantay in ay taasi tahay arrin la yaab leh. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay arrintani tahay arrin aan ku cusub, sida ay sheegayso madaxa arrin maamula arrimaha xanuunka iyo kahortagga ee dalkaasi la yiraahdo Jarmalka oo la yiraahdo Robert Koch, oo waa maxadka la yiraahdo Institute Disease Control Authority ee dalkaasi, ayaa waxa uu caddeeyay in ku dhowaad 29,000 oo qof oo dadkaasi ay markaasi ay dalkaasi haystaan, iyadoo oo 5,000 oo qof ee maalintii keliya ahayd ee Isniinta ay soo daateen. Wasaaradda dalkaasi gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa waxay sheegtay in aysan arrintan keeni karin markaasi isfaragelin dalalka Kenya iyo Jarmalka ku timaada, iyadoo sheegtay maadaama lacagtoodii ay u badbaaday inaysan haatan iyagu dhibaato kala wadin. Daawadaasha qiimaha leh ayaan intaana horta ka bixin wararkan, dalka Nigeria ayaa waxaa ka dhacay iyadana xasuuq military oo abid ugu daraa, sida ay sheegayaan saraakiisha deegaanka la yidhaahdo Gonner ee gobolka Yobe ee dalkaasi la yidhaahdo Nigeria. Afhayeen u hadlay militariga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerar u eg mid markaasi ay soo qaaday kooxda Boko Haram ee cilaaqaadka la leh ururka Alqaacida uu ka dambeeyey weerar bahalnimo ah ay ku tilmaameen oo militariga fadhiisinkiisa lagu qaaday. Afhayeen u hadlay militariga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa mid lagu qaaday goobo militari, isagoo sheegay in ay la markaasi daaladhacayaan ciidanku waxyeello weyn, isagoo ku tilmaamay weerarka inuu ahaa mid nasiib darro ah. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga John Enenche oo ka hadlayay magaalada Abuja ee xarunta dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa mid bahalnimo, laakiin wuxuu diiday inuu sheego nambarka saxda ah ee ku dhintay ee ciidankooda laga dilay. Balse wargeyska wakaaladda wararka u ah dalkaasi Jarmalka ee Germany Press Agency DPA la yiraahdo ayaa khadka telefoonka waxay kula hadashay dad goobta ku sugnaa, kuwaasoo sheegay in 50 ilaa 75 askari goobta iskubar lagu dilay. Ciidanka ayaa la sheegay inay dalbadeen taageero xagga cirka kadib markii la jabiyey, iyadoo gumaadka uu ahaa ayaa la yidhi mid laga ayaansaday xilli ay hurdeen oo mir ah.
Ciidanka dalkaasi ayaa lagu canaantay in aysan isdhowrin, islamarkaana aysan samaynin feejignaan ay dhirta ku fuulayaan oo iskaga hubinayaan weeraro noocaas oo kale yimaada. Haatan waxay yidhahdeen deegaanka Guneer ee duleedka gobolka Borno ayaa isaguna ka mid ah goobaha ay weerarka ku kiciyeen. Haatan waxay sheegaysaa dowladda dalkaasi in ciidamada cirku ay bacsadeen kooxda, kadibna ay inta badan dileen, balse dowladda dalkaasi maysan sheegin nambarka saxda ah ee laga dilay iyaga iyo kuwa ay ka dileen Boko Xaraam laftooda. Ururka Boko Xaraam ayaa gobolada galbeedka ama dalalka galbeedka teedsan ee qaaradda Afrika hala keenaya, waxayna gacan baas iyo farabaas ku hayaan gobollo badan oo ka tirsan dalalka la yidhahdo Cameroon iyo dalkaasi Nigeria uu ka mid yahay. Dalka Nigeria ayaa dhawaan sheegay in ay ururkaasi jabiyeen, balse arrintaas ayaa beenooday kadib markii la sheegay in la keenay askar badan oo dhaawac ah deegaano ay ka mid yihiin cusbitaalada ku yaala magaalooyinka Damaturu iyo Maiduguri, oo la sheegay in qulqulka dadka soo gaadhay iyo askarta maalin walba soo gaadhsiinaysa ay yihiin kuwa trabeel. Dowladda dalkaasi waxay dhawaan dalbatay taageero lixaad leh oo Mareykanka ay ka hesho, iyadoo ciidanka Mareykanku uu siiyey markaasi talooyin iyo weliba diyaarado nooca qumaatiga u kacayaan cidiwadina, kuwaasoo si weyn u aafeeyey ama u dhabarjabiyey ayaa la yidhi kooxda. Daawadaasha qiimaha leh ee dalka Hindiya oo aad ogtihiin iyaguna in ay indhaweytaba ay wadeen dhibaatooyin ay ku hayaan dadka muslimiinta, ayaa haatan waxaa la sheegay in horta ay sameeyeen baa tallaabo uu ra'iisul wasaaraha sameeyey ee aad dadkaasi ay u dhibtay. Dalka Hindiya ra'iisul wasaarahooda ayaa amar wuxuu ku bixiyey in lasoo gato oo ay ogolaadeen lacag gaadhaysa 116 milyan oo doolarka Mareykanka inay ku gataan 16,479 qoryaha loo yaqaano Negev Light Michigans, oo ah qoryaha markaasi darandooriga u dhaca ee habeenkii lagu dagaalamo, kuwaasoo ay sheegeen in ay ka iibsanayaan dowladda Yuhuudda oo qalabkaasi suubisa. Dadka reer Hindiya ee waxbartay iyo kuwa jaamacadaha ka shaqeeya, ururada u dhaqdhaqaaq xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaare macangegana ugu yeedhay Narendra Modi, oo ay sheegeen in dad gaadhaya 1.5 bilyan qof ay ku jiraan khatar inuu xanuun ku faafo, bedelkiina uu iibsanayo hub iyadoo uusan shilin ku bixinayn, ayay yidhaahdeen, ka hortagga xanuunka. Rubi kasta oo aynu haysano maanta waa inaynu ku bixinaa, ayaa la yidhi war laga soo saaray jaamacadda Delhi, la dagaalanka xanuunka, laakiin maaha inaynu ku gadanno hub waqtigan, ayaa lagu yidhi. 55% dadka reer Hindiya oo u dhigma 715 milyan oo ruux waxay khatar ugu jiraan xanuunkaasi inuu aafeeyo, ayadoo dalka oo dhanna lagu soo rogay bandow. Laakiin dowladda dalkaasi Hindiya oo ah dowlad kakan ayaa waxay cilaaqaad wanaagsan dhawaanaha oo dhan la lahayd xukuumadaha kakan ee ka jira dunida, sida kuwa reer Yurub ee macangagiinta qaarkood qabsadeen, dalka Mareykanka iyo madaxweynahooda markaasi midigta fog u janjeera, iyo sidoo kale kan Yuhuudda Netanyahu oo uu dhowr jeer kusoo dhaweeyey magaalada caasimadda New Delhi. Haatan ku dhawaadka 17-kan qori ee nooca darandooriga u dhacaa ee markaasi ah qoryaha ugu casrisan ee gacanta lagu qaato ee loogu talagalay askarta xooggale iyo ragga dhaadheer inay qaataan ayaa la sheegay in uu yahay mid ay doonayaan inay ugu diyaar garoobayaan dagaalka baan ee ay kula jiraan dalka Pakistan. Dalka Pakistan ayaa ka mid ah dalalka markaasi ayaguna iska mamnuucay dalkaasi iyo dalalka kaleba, xuduudahoodana albaabada isugu dhiftay. Qaybta dambe wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, aan intaa ku joojiyay qaybta hore ee qaybta dambe iyo qaybta saddexaadna way noo soo socdaan, daawadayaal.